Xadhigga ka jaray xafiis sira uu magaalooyinka Gabiley Wajaale ka hirgeliyey musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, musharax Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi, oo ah musharax ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Boqolaal taageerayaal ayaa ku sugnaa xafiisadani maanta xadhigga laga jarayo, kuwaasi wafdiga uu hogaaminayo musharax Maxamuud Mawlid ku qaabilay soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo iyo ereyo muujinaya kalsoonida ay ku qabaan taageerayaashiisu. Waana musharax beeshuu kasoo jeeda ay u xulatay inuu ku matalo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyagoo bulshadani muujinayay inay cod aqlabiyada kusoo saarayaan musharaxooda. Kudhig ah bulshaduna maanta waxau ahaa codka iyo cududuba waa Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi, dhashi sheekha. Waxaana xadhigga ka jar xafiisyadaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, waxaana ay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Xildhibaanuu lama soo xulay, waxaa la soo xulaa xildhibaan tayale sida Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi.
Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad doorateen nin aqoon-yahana oonu saaxiib nahay oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalladii weynayd ee cid waliba hadhsanaysay, dad aan reer Gabiley ahayn ay ku noolaayeen, reer Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani.
Maantaad goosan kartaa inaad doorataan dadkii degmadan iyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba runaantii wax u tari lahaa.
Musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi markuu soo baxana innagu wax inoo qaban doonaa, deegaanku wuxuu qaban doonaa. Ku mashquuli maayo lacagtii ka baxda, ku mashquuli maayo, waayo dee taageerayaashiisaa soo saaray.
Dadka taageerayaasha waa Maxamuudna waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Xildhibaanada waa ninkii u mudnaa ee u soo horreeyey Gabiley inuu xafiis iskiya u leeyahay xusbigan iyo maxaanku dhaha musharaxu haw ka furo Gabiley ee sidan loo soo agaasimay. Markaa waxaan leenahay, waar sidan oo kale, waar codkana sidan u siiya inanka, codka san ma u siinaysaan? Ilaahay ha idin guuleeyo, waanu soo baxayaa.
Taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inuuna noqon xafiiskani kii u horreeyey ee uu yahay xafiiskani headquarterkii gobolka. Afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahayna aynu xafiisya insha Allah biidnillahi ka furan doonno. Xafiiskani noqon maayo kii u horreeyey, laakiin wuxuu noqonayaa kii santarkee Wajaale. Taageerayaashana waxaan ku boorinayaa dhammaantiin intii kaadhasha qaadatay inay kaadhkooga gacanta ku haystaan. Waxyaalo badan baa jira, dad baa wareegaya kaadhasha inay dadka ka urursadaan doonaya. Idigana waxaa idugula dardaarmayaa magaalo iyo miiba inaad kaadhkiina gacanta ku haystaan ood ku faraadeegtaan.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayo Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyo taageerayaashiisa ayaa u jarmaaday deegaanada Banka Wajaale, Sitiile iyo Hargeeg, waxaana soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay bulshada deegaanadaasi. Soo dhoweyntaasi oo muujinaysay kalsoonida ay shacabka ku qabaan xildhibaan Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi. Waxaana uu xildhibaanku deegaanadaasi gaadhsiiyey qalabka laga hortago xanuunka COVID-19, isagoo dareensan muhiimadda ay qalabkani u leeyahay bulshada, bulshadana ku wacyigeliyey inay kala fogaadaan. Waxaana ay bulshada deegaanadaasi ballan qaadeen inay cod midaysan oo cudud leh kusoo saarayaan Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi.
Xildhibaankeenii baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inaad si fiican isku baratiin, aad dadka ka garatiin maalinta codka si aydaan uga ambanin.
Maanta geel nagama doonaysaan, sabeenana nagama doonaysaan, waana reer Sheekh Cabdilaahi. Waxaan maantana gacanta midigta ku haynaa codkayagii ee guddooma, guddooma.
Waxaana weyn tan horeynu uga ballannay ninkaa inaanu codayno ti oon shirnahay oo dhan tahay baanu u ballannay.
Dadweynaha reer Satiile ee saaka oo dhan kan bacadka taagnaa ee xildhibaanka sugayey, xildhibaankaad sugayseen waa kan, eed codkiinna u xanaynayseen waa kan, waanta wuu inoo yimiday. Soo dhoweeyaan idinlaa, si fiican soo dhoweeya.
Cirool iyo ciyaalba inaan ugu ridnoonu soo saarnaanu doonanaa, cadowgii ha jabo.
Wata xaggan waxa weeye deegaanka Argeega, beesha reer Tukaale ee Argeega. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa maanta lanoo keenay, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi, oo ah rukunkii diinta ee Argeega weeyaan, dhulkan weeyaan.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.